بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaanu maantay wax ka tilmaamaynaa oo ka hadlaynaa, maadaama aynu ku jirno 10kii beri u dambeysay ee bisha Ramadaanka, oo ay maanta bishu tahay 21 beri aynu maaragtay soomannahay ama maalintii 21 aan ku jirno. In sha Allahu tacaala waxaanu wax ka tilmaami doonaa leylatulqadriga ama 10ka habeena dambe wax la xiriira. Waxaan insha Allahu tacaala laga yaaba inaan ku darno sakaatulfidriga haddii aanu waqti u helno. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fududeeyey barnaamijkan, uma walaalaha yacni iska leh oo wada barnaamijkan loo yaqaano Somali Media. Saan ognahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofka istaaga oo tukada ramadaanka, gufira lahu ma taqadama min dembihi, waa loo dhaafaa dembigiisa hore baa loo dhaafaa. Wuxuu xadiiska nabiga ku leeyahay: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofka istaaga habeenka loo yaqaan leylatulqadriga, qofka isaga ahi qufira lahu ma taqadama min dembihi, Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu u dhaafaa qofka isaga ahi dembigiisii hore Allah subxaanahu wa tacala u dhaafaa. Marka waa habeen runtii qiimo badan oo la doonayo qofku inuu ku dadaalo. Haddaba habeenkaasi maadaama uu yahay habeen aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku ammaanay inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood, habeenkaas baan insha Allahu tacala ku bilaabayna inaan wax ka sheegno. Marka u horeysa, maxaa loogu bixiyey leylatulqadriga leylatulqadri? Maxaa loogu baxshay? Waa in la isweydiiyo. Culimmaduna waa isweydiiyeen, oo waxaanu ka hadlayno waan soo naqlinayna ma aha waxaanu jeebka kala nimi, waa waxay culummada islaamka ay soo naqliyeen weeyaan oo salafi ka soo naqliyeen. Leylatulqadriga maxaa loogu bixiyey? Leylatulqadriga qaabka loogu waxaa loogu bixiyey culummadu waa isku khilaafaan, ilaa aqwaalo badan bay tilmaamaan. Maalan, qowlka u horeeya wuxuu tilmaamayaa habeenka leylatulqadriga loo yaqaano inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jaangooyo qofka irsaaqdiisa, qofka ajashiisa, qofka yani waxa uu samayn doono, in mataqaana qofka isagaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaangooyo. Arrinkaa waxaa ku tegay oo qabaha Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma. Wuxuu leeyahay: yuktabu fi umi alkitaabi fi leylati alqadri ma huwa kaa'inun fi الsana min alkhayri walshari waalarzaaqi walaajaal xata alxujaaj, yuqaalu yaxuju fulaanu yaxuju fulaanu. Cabdillahi bn Cabaas wuxuu leeyahay looxulmaxfuudka waxaa lagu qoraa habeenka loo yaqaan leylatulqadriga. Waxaa leylatulqadri loogu bixiyey, looxulmaxfuudka waxaa lagu qoraa habeenka leylatulqadriga ah maa huwa kaa'inun fi sanati min alkhayri washari, wax kastoo ahaan doona oo dhici doona, wax kastoo ahaan doona oo dhici doona, ama khayr ha noqdo, wanaag ha noqdee, ama shar ha noqdee, xumaa ha noqotee, wax kastoo dhici doona lowxulmaxfuudka lagu qoraa. Waalarsaaqi waalaajaal, qofka risqigiisa, qofka ajashiisa, lowxul maxfuudka lagu qoraa. Yacni sanadka isagaahi maa huwa kaa'in, wax kastoo imaan doona waxaa lagu qorayaa lowxul maxfuudka. Xata alxujaaj yuqaalu yaxuju fulaanu yaxuju fulaanu. Waxa uu leeyahay xataa dadka xujaajta ah waxaa la odhanayaa yaxuju fulaanu, hebel waa xajinaya, hebel waa xajinaya sanadkan. Soo maaragtaan? Marka Cabdillahi bn Cabaas isagu wuxuu yidhi leylatulqadriga waxyaala loogu baxshay waxaa ka mid ah in la jaangooyo qofka camalkii, yani waxa uu samayn doono, ajashiisa, maa huwa kaa'inun fi sanati, sanadkan wixii ahaan doona ayaa la jaangoynaya habeenka isaga ah. Saasaa loo baxshay baa leeyahay. Waxa sidoo kaloo tilmaamay Xasan Albasri iyo Imaam Mujaahid, Qataada, ragga taabiciinta ahi waxay leeyihiin: yubrimu fi leylati alqadri fi shahri Ramadaan kulu ajalin wa camalin wa khalqin wa risqin wama yakunu fi tilka sana. Waxa uu leeyahay ama leeyihiin Qataada iyo Mujaahid iyo Xasan Albasri, Waxaa la qoraa iyagana oo la go'aamiyaa bisha Ramadaanka dhexdeeda kullu ajalin, kula ajalin, yani kula ajalin, ajal kasta, wa camalin, iyo camal kasta, wa khalqin, abuur kasta, wa risqin, risq kasta, wamaa yakunu fi tilka sana, fi tilka sana, sanadka waxa ahaan doonana waxa weeye waa la qoraa. Marka waxay kutusaysaa bay leeyihiin culummadu laylatulqadriga waxa loogu baxshay inay tahay jaangooyn la jaangoynayo qofka, yacni ajashiisa iyo arsaaqdiisa iyo wuxuu heli doonayo, ma xajin doonaa, ma guursan doonaa, yani waxyaala loo qoraya sanad soo socda bay kutusaysaa bay leeyahay magaca isaga ah laylatulqadri. Qowl kalaa jira, wuxuu leeyahay inaha ma'khuudat min cidami alqadri waasharafi waasha'ni. Magacan wuxuu ka yimi oo laga soo qaatay wax kale maahan, waxa weeyaan weynaanta qadarka habeenkaasu leeyahay, weynaantiisa iyo sharafta iyo sha'niga ayaa magaca laga soo qaatay oo habeenkaas loo baxshay. Habeenkan waxa loogu baxshay waxa weeyaan magacu markii hore wuxuu ahaa sharaf iyo weynaan iyo qiimo badnaan, saasaa marka waxa loogu baxshay laylatulqadriga habeenka isaga, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacala ku tilmaamay sharaftan tiro leeg. Maadaama marka qowlashu ay badan tahay, waxaa loogu baxshay laylatulqadriga waxa weeyaan labadaas baan ku kaaftoomaynaa. Waxaynu ognahay, walaalayaal, laylatulqadriga inagu markaynu ka hadlayno. Nacam, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan qabaa laba su-aalood.
Soo dawa.
Su-aasha hore waxa waaye 10-ka dambe leeto qadarka waxaa jira dadka qaarkood in salaadaha ay iska tukadaan sunayaal badan habeenkiibaas, dadka badan ay tukadaan sunayaal badan oo masaajidada ku xidhan yihiin. Maalintii iyada laftigeeda maysan habbooneyn in sunnada la badiyo oo dadku ay mar walba weyse qaataan oo mar walba ay tukadaan? Taas waa qodob. Ta labaada kale, sekada in la bixiyo 10-ka dambe dhexdooda habeenkii miyaa fiican mise maalintii?
Jazaaka Allah, baaraka Allahu fiik. Walaalle, horta sunnayaasha aan ku hormaro. Sunnayaasha mar walba qofku inuu tukado wixii sunnayaalihii waa wax mashruuca weeyaan, ilaa awqaad gaar ah oo la nahiyey in la tukado mooyaan. Maalan markii qoraxdu soo baxayso iyo markii qoraxdu dhexda taagan tahay iyo markii qoraxdu sii dhacayso oo kale in la tukado maahane, inta kale waxa weeyaan in sunnayaasha la badiyo oo la tukado waa wax sharciya weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la weydiiyey sunnayaasha la tukanayo ama qaabka loo tukanayo, sida loo tukanayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula taliyey marka waagu baryo, qoraxdu ay soo baxayso, ka joog buu yidhi, salaada tukan buu yidhi. Marka qoraxdu ay waran soo ekaato, kor soo aado, salaada tuko oo salaada bilow. Xadiis Cali ibn Abi Talib oo kaga sheekeynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisna ku tilmaamay. Marka waxaa yani mudan oo habboon in sunnayaasha la badiyo xilli walba, ama maalin ha noqote, habeen noqote. Sunnayaashuna waxyaalaha kabaya weeye qofka faradkiisii haddii wax ka maqan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay maalinta qiyaamaha waxa u horeeya qofka la weydiinaya waa salaadiisa weeyaan. Waxa u horeeya qofka la weydiinayo waa salaadiisa weeyaan. Haddii salaadiisu marka wax ka dhiman yihiin, xadiisku wuxuu ku tusayaa in la leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ku leeyahay malaa'igta: balbaara oo fiiriya inuu sunnayaal soo sameeyey, nawaafil iyo sunnayaal inuu soo sameeyey, salaadiisii bay kabaysaa. Marka mar walba in la badiyo sunnaha waa bannaan tahay, ama salaada loo yaqaano sunnada in la badiyo waa bannaan tahay. Ama bisha Ramadaanka in la noolayo nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka sugan tahay. Caaisha radi Allahu tacala canha waxay leedahay habeenka 10-ka dambe marka la gaaro, 10-ka dambe marka la gaaro, axya alleyla, nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenku noolayn jiray, wa ayqada ahlah, reerkiisu kicin jiray, xaasaskiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam kicin jiray, wa shadda mi'zarah, nabiga calayhi salaatu wasalaam guntiga ayuu adkaysan jiray. Washadda mi'zaraha marka laba macno lagu macnayaa. Inagu waynu idhahnaa maalan marka qofka leeyahay hebel guntiguu dhiisha isaga dhigay, waa dadaal buu muujiye weeyaan, taa waa lagu macnayey. Washadda mi'zaraha waxa kaloo lagu macneeyey haweenkiisu nebigu ka fogaan jiray, guntigiisu adkaysan jiray, macnaha haweenkiisa ayuu ka fogaan jiray. Labada baa lagu macneeyey. Maxaa marka nebigu samayn jiray? Cibaado, salaad buu samayn jiray. Bal nebigu wuxuu leeyahay xadiiska ku bilaabayey: man qaama laylata alqadri ama man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofka tukadaha oo istaaga habeenkii waxa weeyaan waa loo dambi dhaafaa qofka isaga. Marka nebigu wuu ammaanay habeenkii salaada la badiyo, wuu ammaanay.
Waxaa kaloo jirta saxaabadii ama salafka markaan fiirino, waxa way habeenkii waa noolan jireen. Habeenkii waxaa la sheegaa sideedaba culummadu waxay u yaqaaneen salaatuleyl, inagu tahajud baan idhahnaa. Salaatuleylka waxa loo yaqaano habeenka la tukado, waxay culummada qayb ka mid a qabaan maqribka laga bilaabo wixii ka dambeeyo la tukadaa salaatuleyl baa la yidhahdaa, marka cishaha laga reebo. Qolna waxay leeyihiin, culummo kale waxay leeyihiin cishaha ka bacdi salaada ka bilaabata salaatuleyl baa la yidhahdaa. Marka salafku waxay ahaan jireen xilligaasay bilaabi jireen. Xilligaa markay bilaabaan oo ay tukadaan oo ay tukadaan oo ay tukadaan, marka la gaarayo suxuurta ku dhowdahay, marka suxuurta ku dhowdahay joojin jireen, saasay ahaan jireen. Habeenada loo yaqaano 10-ka beri u dambaysa Ramadaanka jiif lama yaqaano. Nabiga waxaa la axya leyla, habeenku noolan jiray. Innaga waxaa arkaysaa masaajida maalan, masaajida waxaa arkaysaa qof soo qaadanaya bustayaal iyo go'yaal iyo buu soo qaadanaya. Maxaa weeye? Caawa masaajidka mataqaana seexanaya oo hadda caawa waa leylatu qadrigii baad baaraysaa oo 10-ka dambe ku jirtaa. Nabiguna waa noolan jiray. Maxay tahay hurdadaani? Masaajid baa soo galaysaa, waxaa arkaysaa qofkii hurdo oo jiifa arkaysaa. Ma aha marka habeenka u dambeeya waxa weeyaan habeenada u dambeeya Ramadaanka in saa loo tukado oo waqtiga la noolayo waa laga maarmaan weeyaan. Marka walaalka waxaan leenahay insha Allahu tacaala yani xilli walba in la badiyo sunaashu waa fiican tahay. Habeenadaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa looga dayanaya salafkii, in la badiyo waa fiican tahay. Ama sakaatulfidriga insha Allahu tacaala xilliga la bixinayo iyo waqtiyada la bixinayo oo ay culummadu isweydiiyeen waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayr, baarakum Allah fiikum. Haddaynu fiirino marka fadaaisha bisha Ramadaanka, fadaaisheeda markaan fiirino, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo degay aayaad qur'aan ah oo tilmaamaya fadliga ay leedahay habeenka loo yaqaan leylatulqadriga oo 10-ka habeenoo dambe ku jira. Waxaa ka mid ah Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: laylatu lqadri khayru min alfi shahr. Habeenka loo yaqaan leylatulqadrigu wuxuu ka badan yahay, habeenka isaga wuxuu ka khayr badan yahay, ka fadli badan yahay min alfi shahr, 1000 bilood buu ka fadli badan yahay, 1000 bilood buu ka fadli badan yahay. Maxaa laga wadaa? Halka habeen haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala kugu beego leylatulqadriga, camalkaa la timaado wuxuu ka fiican yahay 1000 bilood camalan la imaanaysay. Macnaheedu waxa weeye 83 sano iyo 4 bilood camalna samaynaysay iyo habeenka camalkaa samaysay, habeenkaasaa fadli badan camalkaa samaysay. Ka waran marka haddii 10 sano, 10 sano keliya Ilaahay subxaanahu wa tacala ku waafajiyey inaad Ramadaanka 10-kaa beriyo soo jeedo oo cibaadaysato. Qofku hadduu 10-kaa beri cibaadaysto, Ramadaanka 10-ka u dambaysa cibaadaysto, laa shaka qofkaasi yani waxa weye leylatul qadrigii waa helay qofka isaga ah, habeenkaa wuu asiibay. Haddaad 10 sano maalan, 10 sano oo isku xigta aad 10-ka habeen u dambaysaba aad noolanaysay oo aad cibaadaysanaysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala kuu qadaray leylatul qadrigii inaad habeenadaas yani la kulantay, waxaa la mid tahay 800 sano, 860 sano ama 800 sano ka badan qof cibaadaysanaya baa la mid tahay. Mar haddii la yidhi laylatu lqadri khayru min alfi shahr, habeenka loo yaqaan laylatulqadarka wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Marka waxay ka mid tahay fadaaisha ka mid tahay. Mujaahid waxa uu leeyahay raximah llahu tacaala: camaluha wa siyaamuha wa qiyaamuha khayru min alfi shahr. Balo fiirsada, habeenka leylatulqadriga loo yaqaano camaluhaa camalkeeda, wa siyaamuhaa soonkeeda oo maalinteeda la soomo, wa qiyaamuhaa habeenka la istaagayo istaaggeeda, khayru min alfi shahri. Mid walba wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Mid walbaba 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Yani waxay fadliga ay leedahay bal u fiirsada. Marka Qataada raximah llahu tacaala isaguna waxa uu leeyahay: khayru min alfi shahr laysa fiiha leylat alqadri. Yani habeenka leylat qadriga ahi 1000 bilood buu ka khayr badan yahay oo aysan habeenka ku jirin, habeenkaasi kuma jiro, ka baxsan yahay. 1000 biloodoo habeenkaasi aanu ku jirin ayuu ka khayr badan yahay habeenka loo yaqaano leylat lqadriga. Marka in la dadaalo weeye, in la seexda maaha, inaan go'yaal soo qaadano, busyaal soo qaadano masaajidkii anina waa seexanayna, maxaa yeelay laylatul qadri baa raadin. Naam, saas maaha, waa cibaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa axya leyla, habeenku noolan jiray, habeenku noolan jiray. Maxay tahay marka? Bustuq nabigu qaadan jiray? Maya. Yani ictikaafku inaan mawduuceeda gaar uga hadalna, ictikaafku wuxuu leeyahay axwaal gaar uu leeyahay oo qofku yani masaajidka ku nagaanayo oo laga yaabo inuu jifsanayo. Laakiin markaynu leenahay 10-ka dambe aan dadaalayno oo dadaalka muujinayno, waa inaynu soo jeedno weeyaan. Habeenkaas qiyaam baa lay, man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban, lama oran, lama oran yani man naama fi lmasjidi lama oran, man naama fi lmasjidi lama oran.
Man qaama leylata alqadri, qofka yani istaaga habeenka leylatulqadriga ah, iimaana waxtisaaban, gufira lahu ma taqadama min dembihi. Marka qofkaasi waxaa la doonaya marka inaynu guntiga dhisha isaga dhigno. Nabiga waxaa la yidhi, saan sheegay xadiiskii, yani shadda mizarah, nabiga calayhi salaatu wasalaam guntiga ayuu waxa weye dhiisha isaga dhigi jiray oo nabigu waa dadaali jiray weeyaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha fadaaisha lagu tilmaamo nuzuulu lmalaa'ikati waaruuxu fiiha. Habeenkaa loo yaqaano leylatulqadriga waxaa soo dega malaa'igta Ilahi subxaanahu wa tacaala. Jibriil waa la socdaa, Jibriil gaar baa loo sheegay, waxay kutusaysaa sharafta uu leeyahay. Malaa'igtii cumuuman baa la sheegay, khaas baa la sheegay. Marka hore caan baa la sheegay, caanka bacdina khaas baa la sheegay, soo maaragti? Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtaa soo degaysa habeenka ah, waruuxu fiiha, waruuxu, ruuxna waa soo degaya. Ruux marka waxa weeye malaku Jibriil. Fiiha yani biidni rabbihim, waxay la soo degayaan idanka rabbigood. Biidni rabbihim, yani biidni rabbihim min kulli amrin. Aayaddu marka waxay kutusaysaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ayaa soo degaysa. Ilahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta soo degaysa. Wuxuu leeyahay Imaamu Bagawi raximah allahu tacaala, Imaamu Bagawi markuu ka hadlayey tanazalu lmalaa'ikatu waruux, markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay yani Jibriil calayhi salaam macahum. Marka malaa'igtu soo degayso Jibriil baa la socda. Marka malaa'igtu soo degayso Jibriil baa la socda, soo ma aragtaan? Tanazalu malaa'ikatu waruuxu fiiha. Fiiha maxaa laga wadaa? Ay leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga dhexdiisa malaa'igtu soo degayso Jibriil baa la socda. Biidni rabbihim bikulli amrin min alkhayri walbaraka, saasuu Imaam Baqawi ku macnayey. Yani biidni rabbihim maxaa laga wadaa? Bikulli amrin min alkhayri walbaraka, waxay la soo degayaan wax walba oo khayra iyo baraka bay la soo degayaan. Marka habeen fadli badan weeye, malaa'igta Ilahi subxaana wa tacala baa soo degaysa. Inaynu marka ka faa'iidaysano oo waqti ku bixinno. 10 9 beri baa noo haray. Xalay bishii 21 bay, maanta waxaan saamannahay waa 21 weeyaan. 9 beri baa ku haray, sagaalkaa beri ka faa'iidayso, sagaalkaa beri ka faa'iidayso. Oo waxa weeyaan yani bilmunaasaba maanta jimcay ahayd, xalay waxay ahayd habeen yani jimca soo galaya bay ahayd. Habeenka jimcaha soo galaayo, maalan Ibnu Rajab Raxambali kitaabkiisa loo yaqaan Lataa'ifka wuxuu ku leeyahay haddii jimcuhu ku soo beegmo habeen witri, hadduu ku soo beegmo habeenka jimcahi, hadduu ku soo beegmo witri, yani tire isdheer sida 21, 25, 27, 29, saasoo kale, hadday habeen jimcaha ku soo beegmato, waxaa la rajaynayaa inuu habeenkaasu yahay leylatulqadriga. Waa xalay marka, soo maarta? Xalay habeen jimcaha bay ahayd, witrina waa 21 bay ahayd. Ibn Taymiyana saasuu leeyahay raximah allahu tacaala. Fahiya arjaa buu leeyahay, weliba isticmaalaya, saasaa loogu rajo badan yahay haddii habeen jimco ku soo beegmo, tiro isdheer ku soo beegmo 10-ka beri ah dama ah, waa habeenka loogu rajo badan yahay inuu leylatulqadrigu yahay. Waana ka hadli doonaa sababaha loo qariyey iyo maxaa loo qariyey habeenka loo yaqaan leylatulqadriga, maxaa loo qariyey, waan ka hadli doonaa. Marka habeenka isaga ahi, walaalayaal, malaa'igta Ilahi subxaanahu wa tacala baa soo degta. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay raximah allahu tacala kitaabkiisa tafsiirka markaa eegto, aayadda markuu ka hadlaya tanazalu malaa'ikatu waruux, markuu ka hadlayo waxa uu leeyahay yakthuru tanazulu lmalaa'ikatu fi hadihi alleyla, waxa bata oo aad u bata malaa'igta soo degaysa habeenkan, likathrati barakatiha. Habeenka loo yaqaan leylatulqadriga barakadeeda awgeed malaa'igta soo degaysaba aad iyo aad u tiro badan, malaa'igtu aad bay u tiro badan tahay. Waalmalaa'ikatu yatanazaluuna maca tanazul albarakati waalraxma, malaa'igtu way soo degayaan iyagoo la soo degaya barakada iyo raxmada soo degaysa. Baraka imaanaysa, raxma soo degaysa habeenka iyada ah, malaa'igtuna waa la soo degayaan, malaa'igtuna waa la soo degayaan. Marka waa habeen qiimo badan weeye, habeen sharaf badan weeye, habeen qofka muslimka la doonaya inuu ka faa'iidaysto weeyaan. Marka wuxuu leeyahay soo hadalka sii wada, kamaa yatanazaluuna cinda tilaawati alqur'aani wayuxiituuna bixilaqi dhikri, siday u soo degayaan marka qur'aanka meesha lagu akhrinayo, wayuxiituuna waxay isku hareereynayaan bixilaqi dikri, meelaha dikriga Allah subxana wa tacala lagu hayo. Dikriga Allah subxaana wa tacala maxaa weeye? Waa qur'aanka la akhrinayo, salaadii la tukanayo, tasbiixdii, yani subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, iyo waxyaalaha noocaasa marka la hayo ayaa waxaa la yidhahdaa maxay? Waxaa la yidhahdaa dikri la yidhahda Allah subxaana wa tacaala. Marka Meelaha lagu haya hawshaas bay soo degayaan, iyagoo barakadii iyo raxmadii Allah subxaanahu wa tacaala habeenka la soo degaya. Marka wuxuu leeyahay wayadacuuna ajnixatahum liaalibi alcilmi. Waxaa kaloo ka mid a malaa'igtaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkay u raariciyaan qofka cilmiga raadinaya, tacdiiman lahu, tacdiiman lahu, iyagoo maaragtay weyneynaya qofka isaga ah, qofka cilmiga raadinaya iyagoo weyneynaya ayay soo degayaan. Marka fadaaisha Allah subxaanahu wa tacaala uu bishaan siiba 10kan bari fadliga uu geliyey bay ka mid tahay. Malaa'igtaa soo degaysa, naxariis la soo degaysa, meel kastoo aynu ku hayno khayr, masaajid baa la isugu yimid, salaatuleyl baa lagu wada tukanayaa, malaa'ig baa imaanaysa ku hareereynaysa, malaa'ig baa imaanaysa soo gelaysa weeyaan. Dadka dhanka marka maanta jooga yacni qurbaha ka warrama, adoo maanta masaajid ku jira caawa oo salaatuleyl tukanaya, soo kacay gurigaaga ka soo baxay, ku dadaala inaad tukato. Waxaa kuu heraarsan waxa weeye waa taqaanin, meelahan joogna waa taqaanin, kalaabiyaa kuu heraarsan, meel walba kalaab baa ku xaafadda sidoo kale ugu yaraan 11 kalaab baa ka dhisnaa, ka samaysnaa, dhowr iyo toban bay gaarayeen. Intaasoo kalaab baa ku heraarsanaa, waana meelaha ay Soomaalidu degan tahay weeyaan, oo ay gaala leedahay, la doonayo carruurta in lagu fidneeyo.